Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo maanta Horn Cable TV nagu soo booqday, ayaa waxa uu ka waramay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo maalinta beriya gobolka Awdal iyo sida bulshada deegaankaasi gobolka Awdal degani ay u arkaan qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba, waa siduu hadalka u dhige, bulshada gobolka Awdal ay si weyn u hadal haysay qaabka madaxweynuhu uu xilmagacaabidda bulshadaasi uga qaybgeliyo.
Saad la socoto walaalkayow, madaxweynuhu dhowaan wuxuu sameeyey isku shaandhayn, iyada ku tiigaali maayo, shacabka weynaha reer Somaliland way ka dharagsan yihiin. Waynanu arkaynaa cadaalad darrada uu isagu madaxweynuhu cadaaladda u yaqaano, inuu maanta dee reer Awdal ama gobollada dalka iyo maanta jifadiisa hoose ama dadka uu adeerka u yahay weliba aadka isugu dhow yihiin ay maanta ka mansab iyo maamuus badan yihiin, waynu arkaynaa. Wax ayay waayaan. Siilaanyo wuxuu Muuse ku wareejiyey sideed wasiir oo reer Awdal oo isku jira, sideedda wasiir, wasiir dowlayaal iyo waxa weeye wasiir ku-xigeenno. Waxaa dhaafsanaanta hay'adaha madaxa bannaan oo ay madax ka ahaayeen, hay'adda waddooyinka, hay'adda shaqaalaha. Waxaa kaloo dhaafsanaa taliyaal ay lahaayeen, taliyaha madaxtooyada. Kolba waa la rifaa, waa minus one maalin walba oo uu isku shaandhayn sameeyo taliyaal sarsare oo ay dalka ay ku lahaayeen. Marka waynu arkaynaa dee maanta halkay joogaan. Muuse maanta reer Awdal waxba ma geshan, waxa uu kula noqdana ma jirto. Reer Awdalna way ka dhergsiin Muuse cidda uu yahay. 4 sano waxuu Muuse u qaban waayey, sanadka dhiman dee u qaban maayo. Oona odayaasheena sharafta leh ee waaweyn ee marna Hargeysa lagu sharaf dilayo, marna waddada loo joojinayo, nin aan marka horeba ogolayn inaan waddada lasoo taagin. Taas waa taa. Madaxweynahaanu dalkan jooga sanadkii horta hal mar buu tagaa gobolka, waa halka mar ee jaamacadda Camuud la qalin jabinayo. 4 sanuu Muuse joogaa, afartaa sano gobolka Awdal hal mashruuc oo biriishka jaamacadda Camuuda oo gebigiisuba 100 mitir gaadheen yuu ka sameeyey. Wax kaloo maanta Kulmiye iyo xukuumadda joogtaa ay u sheegan karto gobolka intaa afartaa sano ma jirto. Madaxweynaha shaqaale badan buu gobolka ku leeyahay, oo shaqaalaha ciidanka iyo dee dadka dowladda u shaqeeya hadday soo dhaweynayaan ma matalaan gobolka Awdal. Wax alla wuxuu u qabto oo lagu soo dhaweeyaana dee meesha ma yaalaan. Wuxuu u qabtay reer Awdal kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale waxaan weydiinay qalinka madaxweynaha Somaliland ay eedeynayaan waxa uu kaga duwan yahay xisbigooga mucaaradka ee Wadani, waxa uuna ku jawaabay.
Xisbiga dhexdiisa anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani xisbiga ugu lexe jeclada badan leh gobolka Awdal. Gobolkii uu horreeyey horta guddoomiyuhu tago 2012-kii waxay ahayd Boorama, ahayd magaalada Boorama, iyadoo weliba berigaa ay socotay waddada dhismaha Boorame ilaa Dila inta udhexaysa oo dadka reer Boorama isku tashanayeen. Contributionkii u horreeyey yuu xisbiga Wadani ku bixiyey waddada iminka qurux badan leen maalin walba marno. Wadani gobolka ugu badan ee golaha dhexe kule waa gobolka Awdal, waana la yaqaanaa dee 371 xubnood wey intay ku leeyihiin reer Awdal, waa la yaqaan. Xogayaasha xisbiga xogayaasha ugu muhiimsan bay ku leeyihiin.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xilalka deegaanada isagoo uu ka soo jeeda ay ka hayn jireen dowladdii Axmed Siiraanyo iyo halka maanta ay ka marayaan.
Dadka gobolka Awdal ku matala amba dee reer constituency ku matalaay waxay lumiyeen wixii markii hore ay xaqa u lahaayeen. In la soo biiriyo iska daaya, intii baa la rifay. Nin keliya ataa ka jira iminka, waa wasiirka ganacsiga jira. Waxay lahaan jireen afar title, shan title bay lahaan jireen, laba wasiir dowle, wasiir ku-xig iyo laba wasiir bay lahaan jireen iyo wasiir ku-xigeen, shan title. Shantii title keligii baa ka jooga. Dee markuu soo celiyo Saajin iyaynu gobolka ka wada hadli doonaa. Muuse iyo xukuumadda Kulmiye waa tisaami qaybsigii gowracday looma joojinay tiri.
Sidaasi oo kale barasaabka gobolka Awdal oo saaka sideed isku duwe u xidhay soo dhoweynta madaxweynaha ayaad ka baaqateen shirkii lagaga hadlayey sidii madaxweynaha loo soo dhoweyn lahaa ayaa waxa uu ku dhaliilay qaabka xadhiggaasi oo uu iskuduwayaasha u maray.
Waxaan kaloo dib ugu celinayaa iminka badha saabkii maanta sideed isku dubu xidhay. Wuxuu ku xidhayaa waxa weeye soo dhaweyntaad ka shaqayn weydeen madaxweynaha. Ma waxaan aragnay xukuumad iyo dowlad isku duwayaashii kula macaamilaysa madaxweynahaad soo dhaweynaysa ku xidhaysa? Aan ognahay magaalada dhibaatada dadka ka haysata xafiisyada dowladda oo saa loo tuban yahay oo cid service siisa aanay jirin ayaa maalin mar intii loo shaqayn lahaa ummadana saacada yar kooban inay isku duwayaashu joogaan jeelka oo lagu guray. Waa taariikh iyo mahadho aan weligeed ka hadhi doonin bara saabka gobolka jooga iyo dowladda imika. Waa dowladdii u horreysay sideed isku duwe u xidhay madaxweynaha soo dhaweyntiisaad xafladdii soo dhaweyntaad ka habsaanteen. Sharafta leh ee waaweyn ee marna Hargeysa lagu sharaf dilayo, marna waddada loo joojinayo, nin aan marka horeba ogolayn inaan waddada lasoo taagin. Taas waa taa. Waxaan kaloo dib ugu celinayaa iminka bara saabkii maanta sideed isku dubu xidhay. Wuxuu ku xidhayaa waxa weeye soo dhaweyntaad ka shaqayn weydeen madaxweynaha. Ma waxaan aragnay xukuumad iyo dowlad isku duwayaashii kula macaamilaysa madaxweynahaad soo dhaweynaysa ku xidhaysa halkay kaga xidhi lahayd servicekii iyo waxyaabihii imkaaniyaadkii laydiin diray Eed shacabka ugu shaqaynayseen baad ka gaabiseen. Halkii lagu xidhi lahaa ee lagu ganaaxi lahaa ayaa maanta lagu ganaaxayaa. Madaxweynaha soo dhaweyntiisii, xafladdii, kulankii ayaad ka habsaanteen. Habsan baa lagu xidhay sideed isku duway, iyadoo aynu ognahay magaalada dhibaatada dadka ka haysata xafiisyada dowladda oo saa loo tuban yahay oo cid service siisa aanay jirin, ayaa maalin mar intii loo shaqayn lahaa ummadana saacada yar kooban inay isku duwaas joogaan jeelka oo lagu guray. Waa taariikh iyo mahadho aan weligeed ka hadhi doonin bara saabka gobolka jooga iyo dowladda imikaba. Waa dowladdii u horreysay sideed isku duwe u xidhay madaxweynaha soo dhaweyntiisaad, xafladdii soo dhaweyntaad ka habsaanteen. Marka waa taariikhaha iyo waxyaabaha waxa weeye loo qorayo ee diiwaanka u galaya xukuumadda in weligood waxa weeye aan la iloobi doonin bay ka mid tahay.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.